Gobolka Salal ee ku yaalla galbeedka Somaliland waxa uu ka mid yahay gobollada ugu daran ee saamaynta xoogga le ay ku yeelatay abaarihii kala dambeeyey ee ku dhuftay guud ahaanba gobolka Geeska Afrika. Maanta waxaanu ku sugannahay tuulada Ceelgaal oo ka tirsan gobolka Salal. Waxaa halkan raashin ku qaybinaya gargaara hay-adda caalamiga ah ee samafalka ee Camuud Foundation. Axmed Cabdi Ismaaciil waxa weeye agaasimaha hay-adda Camuud Foundation qaybta Somaliland. Axmed, aad baan kuu salaamaya walaal.
Aad baan kaga qaaday, Cabdisalaan.
Axmed, raashinkan maanta aa qaybinaysaan muxuu yahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Cabdisalaan, aad baan ku salaamayaa, waana mahadsan tahay. Raashinka horta wuxuu ka qayb ka yahay gargaarkii abaaraha. Se la ogsoon yahayna, Geeska Afrika abaaro badan baa soo maray, weliba xeedhsanaa, gaar ahaan Somaliland markaynu eegno, gees ilaa ka gees. Baaq waa kii madaxweynuhu waa dhawey soo diray ilaa bishii saddexaad, waa tii la wada gurmaday. Gurmadkii bay Camuudna maanta ay ku jirtaa. Maanta halkaan joogno oo ah maanta December 12-keedii, waxaanu soo marnay Xudun iyo Buuhoodle iyo gobolkii Saaxil, intaba waanu soo wada marnay. Galbeedkana waxaana kan waxay abaartaa jirtay darteed marna maanta halkan ayaanu joognaa. Waxaana maanta insha Allahu tacaala sidaan aad wax gaarsiisaan Ceelgaal iyo Caashacdo, labada degmo isku xiga oo gobolka Saaxil labada ka tirsan. Runtii saameynta hadda, Cabdisalaan, waad arkaysaa, way muuqataa. Saameynta abaarta way muuqataa, dadka ka muuqataa, deegaanka ka muuqataa, xoolaha ka muuqataa, nolosha ka muuqataa, dhaqaale ka muuqataa. Marka runtii maanta tana keentana waxa weeyaan gargaarkaanu soo wadnay aan kasoo bilownay bariga Somaliland inaanu markaa maantana soo gaarno markaa galbeedka, raashinka markaanu gaarsiino 200 oo qoys oo halkan Ceelgaala iyo 200 oo Caashacadda, insha Allah tacaala.
Markaa raashinka maanta aa qaybinaysaa muxuu ka kooban yahay?
Wuxuu ka kooban yahay, anagu istag waxaanu bixinaa, aanu ku salaynay mar kasta, maadaama qofku baahan yahay, waxa ugu badan horta dee la qabta waa energygiisa. Qofaan energy haysan protein looma raadiyo. Waxaanu bixinaa waxa weeye waa sonkor iyo bariis iyo saliid iyo timir baanu siinaa. Aanu isleenahay dadku marka la leeyahay qofku inuu noolaado waa bayskii dee nolosha ayay de yihiin. Intaasaanu bixinay, stockayga waa intaas weeye. Inkastoo rabadaanada ay ka duwanto aanu sii beerino, laakiin maantaan waxaan qaybaynaa afartaa shay baan qaybaynaa.
Axmedo, waxaan ka warhayaa in hay-adda Camuud Foundation ay dhinacyada kale ee samafalkana ka qayb qaadato, dhinaca dhismaha iskuullada oo kale iyo markaa intan abaaruhu jiraan xoogga waxaa saartaan xagga qaybinta raashinka miya?
Me wallahi way dhinac socdaan oo Camuud magaceedu baa wuxuu ka tarjumayaa laba shay oo relief and development baa horta wada socda. Reliefkaana horeeya, waa duruufaan ku nool mar walba reliefkeena horeynaya. Anagoo tan wadna, kuwii kalena way socdaan. Marka qaybaha kalen ka shaqeyna waxaa ka mid ah waa biyihii oo aanu deegaanada biyaha iyo dhulka ay dadku u baahan yihiin ceel baa loo qodaa, biyaa la siiyaa. Waxaan kala ka waxa weeye qaybta caafimaadka runtii oo MCH-yada dhisidoodii iyo qalabeyntoodii iyo shaqaysiintoodii intaba waanu israacnay iyagana. Waxaan kaloo ka shaqeynay qaybta agoomaha oo runtii innaka inagu badan, maadaama dadkii dawaadka haysa maanta ay baahan yihiin, ilmihii agoonkana waxaan baahiyo badan baa jira. Marka xarumaha agoomaha oo runtii iyagana aan gacan badan iyo kaalmo badan aanu ka geysano. Waxaa kaloo wax ka qabnaa waxa weeye arrimaha deegaanka oo inta badan dhinaca beeraha iyo wax soo saarka waan doonayno dadku inay mar isku filnaadaan si lagu horseedo. Maanta qofkii waxa weeye laga soo saaray xaaladda adag ama abaarta laga soo saaray, berri muxuu yeeli doonaa? Marka in la tuso inuu xoolihiisa dib u dhaqan karo, inuu beertiisa markaa beeran karo, inuu ganacsi samayn karo, inuu horumar kale samayn karo, iyo isaguna waxa weeyaan howlaan qabana ayay ku jirtaa. Waxa kaloo qabana waxa weeyaan qaybta waxbarashada oo iyadana waxa weeyaan laga soo bilaabo min jaamacad ilaa dugsi hoose, kolba wixii baahi jirta, hadday dhismayaal tahay, hadday tahay library la siinayo, buug la siinayo, hadday tahay scholarship hadday tahay, iyagana intaas waanu bixinaa. Waxaan kaloo madaxa waxa weeyaan in la kafaalo qaado ardayda qaarkood u baahano oo inta badan dee jaamacadaha ku jiro, iyaguna qaybta education scholarshipkiya. Marka waxa weeyaan lixdaas sector ayay horta hay'addu ka shaqaysaa. Marka marba mid kuma mashquushay, laakiin kolba meeshay taagan tahayna xooga waa la saaraa. Laakiin intuba lixdu maanta waa wada socdaanoo inaad ogtaan filayaa weygii horena waa nakii dhagax dhigaynay shan dhismo oo xarunta agoomaha Hargeysa waa nakii ku daraynay, waa nakii maasha Allah. Waxa weeye weygii kale ku horreynay ceelal badan baan furaynay, iyagana oo biyo ahaa ayaanu furaynay. Waxa weeye isla bishan gudaheeda waxa weeyaan agoomo cusub oo aan tiradooda ahayn ayaanu ku daraynay, oo 150 agoono cusub ayaan diiwaan kusoo daraynay. Magaa shaqada hay'addu maadaama laba xafiis oo waaweyn ay leedahay Hargeysa.
Haddaan su-aal kale kaa weydiiye, Axmedow, dhinacan abaaraha oo dabcan gargaar xoog leh ka geysataan, markaad eegto xaaladdu sida imika tahay, bari waad soo martay Somaliland, iminkana galbeedkii baynu joognaa, tilmaan noocee baad ka bixin lahayd xaaladda?
Wallahi horta xaaladdu aad bay u liidataa. Waxa weeyaan waa de calooshaas ka xanuunaysaa runtii markaad weli dhex martaa dadka aad arkaysaad u joogto in cidna runtii aanay kaaga soo warramayn. Dadkana waxa weeye abaar keliya maaha, waa shan abaarood isku xigay, macnaha shan Xilli roobaad ayuu roobka ama yaraa ama aanay dadkii helin. Dadkiina dee male kale may aqoonin, dadku waxay toos ugu noolaayeen arsaaqday ahayd siyada ama xoolaha ama beerihii ahayd bahayd. Farsamo kaloo dadku inta badan yaqaanaan oo lagu carara markaa maysan dee jirin. Marka runtii Cabdisalaan, waxaad dareemaysaa saadba maanta waad arki doonto, waxa weeye dadku inay baasha taabatay runtii, oo waxay gaar ahaan weliba ubadka iyo hooyooyinka ay aad u taabatay, mas-uulka laga ahaa oo dareemaysa ilmihi yarada nafaqadarra ay ku dhacday. Hooyooyinkii waan garanaynba inay ilmo yar tahay iyo inay qof weyn tahay, oo qofka dee jirkiisa uu markaa maranayo oo fool xumaanayo oo markaa caynkaa. Dee iyagana aabayaasha ka daranayo, ragga laftigoodii waxba xataa kuma noola, dee ka lafti weyn yihiin inta badan. Marka horta saamaynta abaartu dee dadkii bay aad horta iyagu muuqataa. Dee xoolihii tagay iyagu intoodii badnayd, dee maanta beeri ma jiraan, meel kale lagu fakadaa maanta ma jiraan. Marka had iyo goor tan keenaysa inay Camuud xoogga saarto kale waxa weeye in dadka horta bal noloshii lagu sii qabto, berri wixii la yeeli lahaaba horumarku isaga iman doonee, dee bal nafta iyo dee enerjiga dadka loo sii xajiyo.
Haddaba guddoomiyaha gobolka Salal, Mawlid Maxamed Nuur, ayaa iiga warramaya sida guud ahaan xaaladda abaartu ay tahay gobolkan Salal iyo sida deegaamadiisu ay u kala daran yihiin.
Runtii horta ugu horreyn Ilaahay baa mahadle. Cabdisalaan iyo tiimkiisaba waan idinku soo dhaweynayaa goobtan aynu joogno ee Ceel Islaama. Runtii abaarta gobolka ka jirta waxay u badan tahay banka. Buurleyda xoogaa roobaa ku daay, bankana waxaad moodaa in duruuf ahaan maalinba maalinta ka dambaysa ayse soo tarayso, abaarta soo xoogaysanayso. Deegaanada iminka aan joogno, hadday Ceel Islaam tahay, hadday Ballayga tahay, hadday Jeri tahay, hadday Banka tahay, hadday Caasha Cadda tahay, hadday galbeedkaa fog tahay, waa intay maanta abaartu xoog u soo saamaysay. Ilaahay baan baryaynaa in abaarta ka soo qaboojiyo. Waxaa kaloo iyadna mudan, marka ay deeqaha noocan oo kale ay yimaadaan, dadka kow waxay u tahay dhiirigelin. In qofka biniaadamkii balintu raxmaddiisuu sugayay, ilan qofku wuxuu biishan jiray caano, subag, waxyaalaha noocaas ee xoolaha laga helo ayaa la biisan jiray. Tii markay meesha ka baxday, qofkii wuxuu u baahayay wuxuu ku iibsado quutul daruurigii. Runtii waxay ka taraysaa, laga yaabaa iminka qoys kasta marka la siiyo inuu 45 cisho oo inta ay wax imanayaan uu ku sugo ay tahay raashinkani. Marka abaarta waxaa laga yaabaa labadii sanee ugu dambeeyey way soo noqnoqonaysay, way soo tartaraysay, laakiin mar dhexdii haydoo roob naga yar jebiyey, Ilaahay baa mahad iskale, ayaan waad yara nasateen. Laakiin imika waxaad moodaa dadkii markaad duruuftooda eegto nafaqa darro fara badan way dareemayaan oo ay keenayso dee dadka oon xoolaad bay ku noolaan. Neefkii markuu weyd noqdo, dadkii wax alla wax dee caanana kama helayaan, subag kama helayaan, oo tii afkooga ay cunayeenna kama helayaan, tii ay manfac ka dhiganayeenna kama helayaan. Marka kolley waxaa ugu mudanoon in hadba sidaa ay loola tacaali karayo ay ka jirto.
Gargaarkan Camuud Foundation ay maanta keentay mooye, maxaa baryaha idin soo gaadhay?
Runtii horta gargaarkan ka horreeyey baa jiray oo hay'adda aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka oo 1000 ah qoysa, kunkaasina deegaanada sidii loo kala darnaan u qaybinay. Waxaa kaloo iyadna iminkaan gacanta ku haynaa in deeqo kaloo fara badan oo kan Camuud Foundation ay keento ka mid ah ka iyaguna ayna soo gaarayaan, ay soo socdaan oo hadda diyaarintoodii socoto. Laakiin haddana marka la eego baaxadda dhulka iyo kala fogida iyo waxaana soo gaaraya, wuxuu ka noqonayaa wax yar oo kooban. Horta runtii waxaan u mahadnaqayaa hay'adda Camuud Foundation oo ah hay'adaha sida dhow noola shaqeeya, hadday xagga gargaarka noqoto xaaladahan abaaraha iyo hadday noqotoba xagga developmentka oo xoog noogala shaqeysa, oo hadday tahay inay qalabyada caafimaadka, adeegyada kale ee waxbarashada, adeegyada biyaha, intaba baahiyaha asaasiga arrimaha bulshada. Runtii deeqdan maanta ay keeneen oo dhowr magaalo ah iyadna aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaan dhammaan u mahadnaqayaa tiimka Camuud Foundation ee uu Axmed hogaaminayo, ee mar kasta oo ay gaadho telefoonadaydu ama iimayladaydu gaadhaan waxaan ula kalanaa jawaab degdega. Hawshan maanta na soo gaadhay 4 days kahor baan wadahadalkaygu noo socday, maantana waxaa Ilaahay mahadiya deeqdii baanu qaybinaynaa. Marka aad iyo aad buu mahadsanyay, waan u mahadnaqaynaa.
Dadka degan gobolka Salal Tir ahaan intee lagu qiyaasaa?
Aba farta imika tirada rasmigaan haynaa ee isdiiwaangelisay ama aanu dee deegaanada markaan anagu tirakoobka samaynayna ka gobol ahaaneed waa 70,000 bay kor dhaafay.
Aad iyo aad baad u mahadsantay, guddoomiye.
Xasna Diire Diiriye, soco soco soco. Silaad Cumar Bilaal Salaad, Sacaado Cali Buuni,
Sacaado Cali Buuni. Axmed oo haddaba ah agaasimaha hay-adda Camuud Foundation ee samafalka ayaa iiga warramaya sida dadka gargaarka qaadanaya marka hore loo diiwaan geliyo.
Cabdisalaan, horta hawshaa waxaa inta badan fududeeya dadka deegaanka oo odayaasha iyo beeldaajiyaha degmada isaga markaa Marka hore isaga ka warhaya warbixinaha ugu badan xaaladuhu say wuxu jiraan iyo dhibta jirtana badana waxaa soo gudbiya barsaabyada.
xaaladda dadka ka warhaya.
Imka gobolka imkaan joogno Kharlaas iyo Mawlid oo barsa gobolka ayaa isaga soo gudbiya. Dabeetana markaa isagaa qorsheeya horta deegaanka la siinayo. Wuxuu odhanaya deegaanka hiblaayo iyo hiblaayo dhibaata ka jirta, waxaan rabnaa inaad gargaar keentaan. Dabeetana haddii markaa wax Ilaahay dee noo dhiibo, waxaan waayahay, waan keenaynaa. Weli waxaan isku daynaa waqtiga ugu dhaqsaha badan leh ee emergency-ga aynan markaa kasoo jawaabno. Tan oo kale wuxuu noo soo sheegay before 3 days buu noo soo sheegay. Markaa 72 hours gudahood baan kaga soo jawaabnay. Markaa markaanu aqbalka keenno, gudoomiyaha wuxuu gudagaa in gudoomiyihii degmada ama deegaankaas odayaasheeda loo diro, lagu waxa raashin intaa leeg baa idin imanaya, ama 200 ama 300 ama 500, kodba intay tahay. Markaa deegaanta badan qaarkood way kala balbalaadhan yihiin. Markaa waxay sameeyeen iyaga markaa diiwaan geliya gudoomiyaha degmada oo odayaasha beeldaajiya ka mid yihiin ayaa iyagu markaa diiwaan geliya. Waxayna u diiwaan geliyaan koloo baahidu sida ay tahay loo kala baahan yahay. Waa tii maanta la sheegayey, dee dad baan xalay karsan way ka warhayaan, dad baa waxa weyn agoomaa way ka warhayaan, dad baa waayo la xanuunsanay way ka warhayaan, dad baa caydhoobay oo maanta soo galay way ka warhayaan. Marka kolba baahidu se u kala daran yihiinna walo waa loo diiwaan geliyaa.
Marka qoys qoys baa markaa, Axmed, oo loo diiwaan gelinaya miya?
Ha, qoys qoys weeye. Marka imka stogani waa hal qoys. Intani wuxuu ka kooban yahay waa sonkor iyo bariis iyo timir iyo saliid. Waa bil intii qoyska isticmaali lahaa. Qoyska Soomaaligana hadda waxaan ku qiyaasnaa inuu yahay toddoba qof. Marka intani qoyskii bil bay ku filnaanaysa, bil bay ku filnaanaysa. Marka waa qoys qoys weeye, qof qof maaha.
Marka dadka halkaa lagu xaadiriyo, qoys walibaaba inta ay qaadanayaan bay ku fadhiisanayaan?
Iyo ku fadhiisanayaan. Halkii qofba hal qoys buu markaa matalaya. Marka ama hooyada imanaysa ama daynanta imanaysa ama aabbaha imanaya, qofka halkaa fadhiya qoys buu ka socdaa. Marka imika gurigaasoo kale imika inoo muuqda waxaa joogta hooyadii lahayd, intanay qaadanaysaa, qoyskeedii u geynaysaa markaa.
Haddaba qaar ka mida 200 ee qoys ee maanta gargaarka la gaadhsiiyey ayaa nooga warramay sida dareenkoodu uu yahay.
Abaaro xoog leh yaana soo maray oo dadka aad iyo in badan in badan ayna waxba karsanayn oo Ilaahay uuna war ka hayo, wax bini'aadan oo war ka hayaa jirin. Roobab waa noogu dambeysay garanayn, abaaro xunina heleen oo fajaxsannahay. Waan ugu mahadnaqaynaa inamada noo keenay, hay-adda Camuud ee noo keentay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqnaa.
Horta ta u horeysa waxaan u mahad celinaynaa hay-adda Camuud oo noo keentay deeq 200 oo qoys ka kooban. Mahad baa naga gaadhay, Ilaahay iyagana ha ka abaalmariyo. Way mahadsan yihiin. Inkastay abaaruhu maanta aad iyo aad noo saameeyey, ilaa 5 sano ayna hayaan oo roobabkii nimcadii aan weynay oo quutal daruurigii nagu adkaaday, waan u mahad celinaynaa hay-adda Camuud ee noo keentay deeqdaa 200 ee qoys nagu soo deeqday. Mahad baa naga gaadhay. Markaysaanay waana mahadsan tihiin degmada Ceelgaal. Ilaahay baa qaadire, waana fiicannahay. Abaartaa iyo dhibaatadaa yareed ee Ilaahay keenay, bilaadanma uu keenin, abaartaa yar baana haysa. Sida kalese nimcaan iska joognaa.
Axmed Cali waxa weeye guddoomiyaha tuuladan Ceelgaal oo uu ii sheegay imika in loo yaqaano Ceel Muslin. Axmed, bal hadda deegaanka ka waran, abaartu say tahay imika?
Deegaanku abaar la fajabiye abaa heshay. Ari iyo geel ayuu ku tamarinayay. Ari iyo geelkiiba abaartiibaa intaba dhulka dhigtay. Waxa wixii yaraa hadhayna waxaa lagula hayaamay buuraleyda iyo wixii xadka Etoobiya. Iminka markuu qaboobuu dhacayna way soo dhaadhiceen. Dhulku waa sidii, waa xaaluf mara haddaad sidaa ujeedda waxba kaama raacayaan.
Roobku sidee buu ahaa sanadkan deegaankeeda?
Sida uu roobku annaga dayrtiibu noo bilaamayay, xayska roobka xays la yidhaad garanaysid ayaa noo da'ay. Kii dayrta oo naga baaqday, kii xayskana weli ma hayno. Abaartiina qabsatay sanadkaa iminka naga tegay ee hore, abaartiina qabsatay weli wayna haysataa.
Deegaanka way haysataa, tuulada way haysataa, tuuladana waa deegaan ku nool. Gaadhi iyo gaadiid kale iyo mashaariic kaloo meel uga timaada ma jiro. Deegaankaa ku xeeran bay iyaduna ku taallaa. Markii deegaankii ay abaari ku dhacday ee adduunyadii wixii ay cunayeen ay waayeen, dadkiina wuxuu ka cunay adduunyadii waay. Tuuladii magaaladiina way saamaysay. Barakaca reerkaa darkay sida aqalkaa dasoolayda ee meesha soo degay ilaa koona ilaa koona ilaa koonaha shishe waa sidaa uu soo wada xirooday, ka soo guuray. Wixii soo barakacay ee halkan yimiday maahina, wixii kalena buuraleydaabuu galay.
Waxaanu iminka ku sugannahay tuulada Caasha Caddo oo ilaa dhowr iyo 20 kilomitir u jirta tuuladii kale ee saaka raashinka ay ku qaybinayeen Camuud Foundation ee Ceelgaal. Waxaanay ka xigtaa dhinaca Jabuuti oo xagga waqooyiga. Axmed, halkana raashin intee lag baa ku qaybinaysaa?
Cabsi, horta waad mahadsantahay. Waxaan ku qaybin waxa weeye inta in leegun waa 200 oo qoys, waayo deegaan inta badan isu dhow dhow yihiin xagga cabirka iyo dadka ku nool. Waxaan qaybinaa waa 200 oo qoys weeyaan. Intii leegna waanu siinaynaa bariiskii iyo sonkortii iyo timirtii iyo saliiddii baanu siinaynaa. Qorshe wuxuu yahay markaa muddo bila insha Allah inuu ku filnaan doono.
Inkastoo, Axmedow, raashin fara badanaa maanta qaybiseen Ceelgaal iyo halkan Caasha Caddaba, maxaa kale qorshaha idinku jira? Gobolkan xaaladiisa waad arkaysaa, abaaro baan baa ka jira, dadku cabashooyin badan bay qabaan. Wax gurmada ama gargaar oo kale ma u keenaysaa?
Horta dabcan, Cabdisalaanow, sanadkan bilowgiisa horta qorshahan kusoo galnay. Wadankiina waad ogtahay oo dee abaaro way soo noqnoqdeen. Camuud Foundation markaa way ku tala gashay wixii emergency ee karaankooda kolbayna markaa ay galaan. Sanadkan 6dii bilood oo hore waxaanu qaybinay 730, 7300 oo qoys baanu qaybinay oo dhammaan lixda gobol ee Somaliland ahaa, oo walba meelihii baahiyo ay ka jiraan xilliga ahaa. 6dii bilood dambana intii la soo qorsheeyey waxaan qorsheynay isna 6000 oo qoys oo kale. 6000 baan maanta marinaa, gabagabadeedii baan marinaa maanta. Marka qorshuhu markasta wuxuu ka bilaabmaa dee waxa weye waxaan akhriyaynaa waxa weeye cimilada soo socoto, riboodadii la qorayey, kuwa hay'aduhu qorayeen, kuwana soo aragnay, qaydhaanta ka imanaysa dee xukuumadda iyo dowladda. Waxaa markaas u geyso waxa kuu soo baxaysaa in labada bilood ama 3 bilood soo socota in dadku ay u baahanayaan markaa gargaar. Marka gargaar markaas wuxuu ku salaysan yahay waxa weeye emergency ama waa gargaar degdega, laakiinse qorshahaasi uu yahay qorshe lagu sii talagalay inuu dhici doono. Marka kan hadda waxa weye waa kan saadaalinaynay kolba 6 bilood hadda, laakiin maanta meesha ay taagan tahay waxaanu soo aragnay, adnaad markhaatiga ka tahay, dadkuna ay daawan doonaan, waxa weeye abaarta weli way sii socotaa, hor kale leedahay. Markaas maadaama ay maanta bishu tahay December 12, waxaan ku talagelinaa marka in bisha January iyo bilaha soo socdana in marka gargaarka aanu sii xoojino.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Aad baad mahadsantahay.
Sidii aynu ku soo aragnay Ceelgaal oo kale, deegaankanna waxaa jira dad fara badan oo baadiyaha ka soo barakacay oo deedna miciin soo biday tuulayaasha si haddii ay gargaar u heli karaan ay halkan ugu helaan. Guddoomiye, waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo dadka aan isa soo qaadi karaynin ee xaaladoodu ay la mid tahay dadka ku soo barakacay tuulayaashan oo kale, maxaad ka tilmaami lahaa xaaladoodu say tahay?
Horta runtii way jirayaan. Marka deegaanada intaa kale imanaysa waa intii socon karaysa. Dadkii aan socon karayn duruuf ahaan iyo nolol ahaan baan socon karayn way ku harayaan deegaanadooda, iyadoo ay u sii dheer tahay wadda xumo oo qofkii bini'aadankaa wadda xumo. Laakiin insha Allah bismillahi kariim waxaan rajaynaynaa inaan imika dee iyaga laftirkoogana sidii loo gaarsiin lahaa oo qorshaha dowladnimo way noogu jirta, oo dee qolada deegaanku imika qayb bay ka yihiin in qof kasta qoyskii cid laga soo kaxeeyey si wax loo gaarsiin lahaa oo cidi ka timaado ama dadka magaalada ka gaarsiiyaan. Annaguna waxaan rajaynaynaa wixii aan awood ahaan faysaska dambe gaarsiin karna qoladaan inaan iyagana bartooda goobahooga ugu geyn oo calaa deegaan u tagaan baabuurta.
Laakiin waxaa adag waddadii iyo duruuftii oo mar walba keenaysa inay adkaato. Markaa qorshahaygu wuxuu yahay in dadkaana si loo gaarsiin lahaa laga shaqeeyo.
Aad iyo aad baad u mahadsantay, guddoomiye. Maxamed Siciid Cabdilaahi waxa weeye guddoomiyaha tuuladan Caashcaddo. Guddoomiye, bal hadda ka waran xaaladda nolosha dadka deegaankan ku nool.
Xaaladda nolosha ee deegaanka nagu leeyahay dadka waxa uu had walba dee qofna dadka ina waa beeraley, ina waa baayac mister, ina waa xoololey. Dadkan deegaankana wuxuu u baahan yahay xoolo dhaqatada. Had walba xoolaha ayuu dhinaca saarayay. Dee mar sanadadii hore, waayadii hore rooba baa di'i jiray mooyaan, saban aakhiriya waxay tahay baryahan dambe roobna
Haya, haya, haya.
Baryahan dambe roobna ma jiro. Dadka markii qaaxooti ay noqdeen, ay xoolihii ka dhammaadeen, tuuladii buu yimiday. Tuuladiina dee waa maalin hay'ad ay wax ku siiso, hay'addii de bilaa yar bay wax siiso, bilihiina way ka go'een. Bilihii markay ka go'een, si Ilaahay og yahay ba iskaga jiifaan. Marka waxa weeyaan deegaankiina wuu ballaaran yahay.
Dadka tuulada dulsaarka ku ah ee deegaamada kale ka soo barakacay tir ahaan intee baad ku sheegi lahayd?
Waa dadkii deegaanka uun oo xoolihii ka dhammaadeen oo abaarsaday uun weeyaan, wax meel kale ka yimiday ma jira. Waa gobolkan Selun dadkii ahaa.
Maanta halkan aan joogno waxaa hay'adda maxaa raashin deeqana soo gaadhsiisay hay'adda Camuud. Hay'adda Camuud way mahadsan tahay, aad iyo aad bay u mahadsan tahay, waayo dhulka abaaraa ka jira, dhibaato weyn baa ka jirta, maxay ahayd abaaro baahsan baa ka jira. Raashin maxay ahayd deeqay soo gaadhsiisay, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiso, halkay ka soo saareen wax khayr qaba Allaha ugu bedelo. Maxay ahayd dadka ay u keeneenna Ilaahay kadab khayr qaba ha uga dhigo. Maxay ahayd dee aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay baa mahadda iskale. Inkastoon annaku deeqda Ilaahay u baahannahay oo ta Ilaahay lagu baahi baxo, oo maanta rooboo noo da'a aanu aad iyo aad uga sii dee faraxsanaan lahayn, iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waayo qoysas badan oo baahiyaysan oo dhibaataysan baa magaaladeeda ka buuxa, in aan karsanayn baa magaaladeeda ka buuxa. Maanta iyo berriba de intaa baahida Ilaahay baa, gacanta Ilaahay baa lagu baahi baxaaye, maanta iyo berriba intaa ku baahi baxayaan dee.
Daahir Ismaaciil Abraar, waa degaankii Aashacaddo, waa hay'adda ayna soo gaadhsiisay deeqda ay noo sido, waa dadka oo tabaalaysan waxa ay u soo gurmatay ee wax soo gaadhsiisay. Ilaahay mahaddii ha ka gaadho intay noogu soo dadaashay ee noo keentay iyo hay'addiiba iyo Ilaahay baana mahadda leh, intii noo keentay baa leh. Hay'adda Camuud ku magacaaban weeyin, waan uga mahad celinaynaa. Ilaahay baana mahadda gaarkaa leh.